Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka daafuray magaalada Kismaayo shirkad ka shaqeyn doonta badeecadaha kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkan Kismaayo nooga soo diray wariyahana halkaas inooga soo warama Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Lugo Dheere, ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay shirkad ka shaqayn doonta kaargooga eeraboodka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maareeyaha eeraboodka, Mudane Cabdulaahi Jagadoon, oo ka hadlay goobta ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la hormariyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan, taasina ay tahay inay dardar geliso shirkadda la wareegtay kaargooga eeraboodka.
Markaan aragnay baahida aan u qabno in la kordhiyo gaadiidka maaragtay dhanka dadka passengerka ah adeega loo sameynayo gudaha diyaaradaha iyo gaar ahaan cargoga diyaaradaha iyo nadaafadda airportka, taasoo maaragtay u baahnayd in si deg deg ah wax looga qabto. Baahidaasi ayaa keentay in aan siino fursaddan companyga Safari Aviation Service. Companygu waxay la wareegeen guud ahaan shaqaalihii airportka ee dhanka cargoga iyo nadaafadda ka howlgalayay. Waxaan rajaynaynaa inay shaqaaluhu ay kordhin doonaan.
Sidoo kaleeto maamulaha shirkadani kaargoga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan dhanka horumarka eeraboodka, sida nadaafadda iyo bilicda iyo waxyaabaha kale ee eeraboodku u baahan yahay.
Higsiganaga aanu higsanaynay waxaa weeye inuu Kismaayo International Airport noqdo airportka ugu tayada fiican uguna fiican waddanka Soomaaliya. Waxaa jiray waktigii airportka International Kismaayo la dhisayey inuu ahaa waqtiga airportada Africa airportka ugu runwayga dheer marka laga reebo Berbera ugu qiimaha badan. Biidnillahi tacaala waxaan rajaynaynaa in uu sidii kusoo noqdo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in la hormariyo eeraboodka magaalada Kismaayo. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa si wada jira farta ugu fiiqay in muhiimad weyn uu u leeyahay eeraboodkan.
Kana rabnaa adeeg hufan oo wanaagsan oo lagu suuq geynayo qiimaha ee leedahay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kismaayo qiimihiis, hadday dhinac kaargoodu tahay oo jumlada diyaaradaha wada, haddee tahay kuwa passengerka, haddee tahay duulimaadada xajka, haddee tahay duulimaadada kala badeecadaha laga qaadayo airportka laga dhoofinayo ee Jubbaland soo saarto. Jubbaland waxay qani ka tahay xoolo, kalluun, beero. Bentemiya cargo aan la dhoofi kara caalamka diyaaradaha cargo qaada. Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, wasiirka kalluumaysiga waa maqlaya. Badeecadahaas waa la diyaarinaya, diyaaradii qaadi lahaa iyo suuqa geela idinkaa laydinka rabo. Waxaa laydinkaga baahan yahay adeeg hufan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.